Banaanbax looga soo horjeedo qaraxii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Fagaaraha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka socda banaanbax uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Banaanbaxani ayaa waxaa ka qayb galay maamulada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyaro u badan, kuwa oo laga soo aruuriyey degmooyinka iyo madax kale. Dadka banaanbaxa ka dhigayay fagaaraha iskuulka Buluusiya ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Soo sheega Al-Shabaab, ardadeenna waa mustaqbalkeenna" iyo "Turkiya waa walaalaheenna." Waxaana ka hadlay goobta oo banaanbaxani ka dhacayay maamulka gobolka Banaadir iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Dadkiisa inta laayo oo carruurtiisa dilo oo hooyadii dilo oo walaalkii dilo, haddana Ilaahay magaciisa ma sheegto. Waa kufaar u soo istaagtay inay Soomaaliya la dagaalanto. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, oohin dambe iyo calaacal dambe waa naga dhammaaday. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada qalabka sida safka la galno, inaan guryaha ka saarno, inaan carruurta ka soo ceshanno.
Waxaan dhegaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ah ee Cali Dheere la yidhaahda, hadalkiisa ayaan dhegaystay oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ah ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Cali Dheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa, adiga kaliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonnaa insha Allahu, Ilaahay idinkii.
Cadowga ayaantii dhoweed baabuurka wata ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxaayo. Dalka meeshuu doonuu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel santana. Qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waa waxaana ay rabeen intaan inay ka badan dilaan. Dadku uma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa. Tirooyin ka badan bay markii raadraadinayeen. Waxaa halkaas haddayan ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan, oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiya uu ku dhinto, waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kalehay amnigiinna inay ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay.
Waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku khaldaan. Bal Ilaah idinku dhaariyay, dhegaysta. Waxay xumaynayaan diinkeenna iyo caqiidadeenna saliimka ah. Markaasay ka dhigayaan dhacdooyin, dhacdadii Ex Control Afgooye iyo dhacdadii Zoobe iyo tii ka dhacda gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka kale lamidka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay noo sheegayaan. Taasi ma saxa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la barjarayaa oo la baabi'inayaahu waa cududoodii, waa dhaqaalahoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dhallinyaradoodii. Kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alla idmo.